Aniga maaragtay. Niyo waxaaba la ii go'aamiyaan u malaya cuntadaada xataa inaan xabad uga tegin inta mir ku harsan tahay.
Waaba qaad inaga tagteen.
Waayo waa fiican nahay. Soo fariiso. Culus tahay. Aniga dumaashitaaba halkaan saaka iska joognay.
Dumaashida.
Oo may, waxaan ka waday aniga Israa meesha ku sheekaysanayna ay cabaara. Anaa iska quraacanayna. Nala soo quraacadde, gacanta soo geli.
Waxaan maxay tahay weelkan ku keensaane?
Weelkan annagaa soo alla walaashay oo xiisa. Walaa Walaashay oo xiisa.
Haya, abaa.
See tahay?
Ayaantan jikada adaa noogu jiramiyaa?
Walaashay. Walaashay hadda xaajigeedii baa ugu dambeeyey cunto afka loo geliya hadde.
Ha xasuusin miskiinta.
Wala xaajigaa ugu dambeeyey.
Hooyo dhaafno, caloosha ay xanuunaysee.
Kadaa kadaa.
Soo haaya, diyaar waa. Sorry. Waa mar walba inaan farxadaada ka shaqeeyo ku khasbanahay.
Ay xasuusin aboo ninkaas. Inta kale gabadhan quraacda ayaanta noo samaysamaya.
Haa, quraacda ayadaa ii samaysay, ducay qabtaa. Qof yaroo qalbigu u baahan yahay. Oo waxaan ka wadaa macnaha gabar reerka si wanaagsan ugu soo
Ma qalbiga u baahnaan karaa? Ma ka hesha buu?
Ya.
Mis fahanteen?
Wallahi wax yar baa inoo dhiman baan u malaynaya.
Mis fahanteen?
Waxba nooma dhimana. Wax badan waxaa jira aadan ogeyn, laakiin Hadda beri waa ila macaan tahay aniga.
Yamaan badanaa.
Marka waxaa jira waxyaabo badan aadan ogeyn oo laakiin hadda mar rabo inaan ku degdego oo reerkaas ka baroor diiqi wax isaga jiro oo aysan xaaladiisu okay ahayn kowdii. Ii waran bal, see tahay? Barwada sida.
Hadda dumaashima iga dhigi kartaa qoftan?
Dumaasho ku noqonaa.
Dhimasho weliba nolosha si cajiiba kusoo gashay, si cajiib noogu noolaa doonto.
Mid aa kaala talinaa. Abaayo.
Ba.
Anigaa saa raba inaan wada hadalna.
Ma iska daysaa, iska joogtee.
Dhib malahan, family hadlaya ku dhex jiraayo waa sii baxayaan.
Haye. Haye macalint. Allo iska kaadaa waxa yari wacanaa. Cajaayib. Oh.
Hormar dhegeyso.
Walaashay. Yaa walaashay. Sorry.
Horta dhaqankii aabbo waa raacday. Aabahey naaga badan magaalada dhan naagihii jooga nag dhinac buu ka maray.
Sax wey.
Aduu shalay Samsam u waalanaysa, maanta waa dhawcishatana guriga kusoo biirta. Naag kastana adig kuma socoto, kumana jeedo.
Maxay u jeedaa?
Waxay u jeedaa waa hantidaada.
Waa waxaan dhici doonin laakiin.
Hadda cunugtaa misleeda mustaqbal hertaa mise hantiya u socota, maxaa isleeda? Bal isweydii, idinkaa sheekaysateen kolley.
Wallahi cunugta aniga waxaan ka dhex eegay mustaqbalkayga, xoogaa ka dhex arkay. Waxaan u malaynayaa inaan mustaqbalka waxay leedahay horta iyadaa og, laakiin aniga waxay yiri way i qancisay. Ya.
Ha ku qanciso.
Ay tahay nolosheeda hadda gacanta ku haysaa.
Muhiimadda inaa adig bis ku qanciso maa ina anagana qanciso.
Haa, waa sax weeye. Waxaan boqoradda ila la taqmacin qancintooda laftirkeyga waa waxbaa ka dhiman barbaa.
Midda kale xisaabta ku darso. Naagtan naagtii liila qabay ee la dhalatay.
Oh, waa sax weeye, waa ogahay. Laakiin maxaa isa galay? Maxaa meeshaas maxaa isaga xirnaa karaa?
Adi lagu kari maayo mar haddaad naag maagto inaa lagu karayn waa ogahee, mugo isku badnoow.
May, waa isku badnaanay intaa isku badnaan karo.
Bis wax kalaa ku dhahayo ma lahan.
May, waa caadi weye. Ilaa ku fudud kuu fudude, hawlo badan baa wallahi ku sugaya. Aniga laftirkeyga niyo walaashay walaa dardaaran wey, waagii way la dardaarantay, waagii way la dardaarantay, aad bay la dardaarantay, laakiin ma fahmin.
Shaqa iyo talina guriga hagaajinaya. Waxaan dhan soo shalay maalmo marwaya. Inaa si fiican laga waalo waa kan oo bartada si nimanka looga waalo. Hog hadda kugu rindha sagaaro ekaatay hog. Gurinimaa weliga hagaajiyey ka aabahay ka ahayn. Ba oo hagaajiye hadda.
Yusro,
Abaa.
Maxaa saa kii kicin weyse?
Soo fadhiisaba.
Qabowgii qolkan.
Qolka kii waa fadhiisa war adunkana ku haya.
Anoo meesha maray albaabka xataa maad iska xirin.
Wallaahi mii furnaa.
Ahaa, aan meesha kaa arkay, dhegeyso. Saana kaa raba hataa hawshaadii heesaa.
Shaqo aan cidna ii ogeyn daf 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 baa haya.
Quraacda saakana u geeyay.
Dantaa ka leenaha ka weyn.
Farxala xabiibi saa uga wadaala qaybta xabiibida igu ordi mar dhow.
Maxaa gacanta saas ugu dhaqi mayse? Ken baby.
Ma dhaqine.
Saasaad dhihi lahayd.
Ma dhaqin laakiin waa
Cuntada afka mu gelgelisa ninka warar ma rabiy.
Cuntada afka kugu gelgeliye. Xabiibida iga dhamaatay.
Hay.
Nolol aan ka siin baa igu soo bayshaada, aan igu soo birto. Hadda waa kana qol baa hagaajin oo fiiri, carab ma hagaajisa mise qof kale hagaajiye.
Inaan garab siidaan rabaa maanta socdi.
Garab?
Haa. Oo maanta walaalkaa waa kaleeto aa iga soo qaado, walaalkaa aduu garabkaaga baado u heli lahayd soo maha? Inaa maanta walaalkaa iga soo qaado ii helisaa rabaa garab isiido.
Maxaa kuu sameeyaa?
Samsam si kula hadlayso maad arkin markaad dhihi dhimasha ay dhihaysa?
Haa.
Ani Samsam waa isku dhacsana inaad garteen inaad garteena gashaa rabaa ya.
Maxaa iskula dhacdeen?
Walaa wax saa usii weyn maaha, just adigu ani unbaa xoogaa iska daba wareejiyo, laqdaba keenay, saas awoodaan iskula dhacnay, wax saa usii weynna maaha.
Laqdaba maxaa kuu geeyay marka? Anaga familkeena dhan maaragtay wax khiyaano iyo laqdaba yaqaanaan waa necebnahay. Qof mar hadduu nafta kuugu aamino inaa khiyaanto ma fiicno, mana qurux badno, laakiin qadar dhacay canaan ma laho.
Haye, hadda maanta
Walaashii anaa la hadlaayo adi, laakiin ama wax kuu duugan yihiin.
May, uma calacalin maanta hadii wax ii duug yihiin, just wax walba maanta igu gunaxa diyaar waa soo adna inaa garab igu siidaa rabaa.
Dhegeyso. Caadkana u haysid shunkayda ya iyo jibiso wuxuu egyahay la kala garanayn. Anaa kuu sheegay inaa bataati uu ka jilicsan, bataati wuuba adag yahay, babaay inuu ka jilicsanaadaa rabaa, inaa inta dhulka saas kuugu jiifto igu dul soco ku dhahaa rabaa aniga, mi fahamta?
Waa kasoo dhowda taas.
Yah.
Waa kasoo dhowda.
Abaay macaanto, gurigiisaad ku gulaysaa miya? Ani horta dardaaro kor iyo hoos waa ku siiyey.
Waa isiisa.
Subax walba dardaaran waan ku siinaa ani.
Ma maxaad shaqadan igu halee?
Maskaxaas dhan ay holceyso.
Ma isdeji.
Saas kula hadlaaya dhintii gurigiisaa kula tiima ku aragtaa wax wixiinaysa.
Anagoo fadhiga joogna intii waxaa noo imaatay socdii weyneed.
Haye.
Anagoo fadhiga quraacda, anagoo xabiib iyo xayaat isku haynay noogu imaad fadhiga.
Ma u walaalkeeda naag dhan lama jeclaa, maxay ku taray marka?
Kale horta caadi iska seetan waa fiican igu tiri, haddana isagaa ku yiri dumaashada dumaashadee, haddana wuu ka laabtay, waxay u tiri inaan wada hadalnaan rabnaayo, ma iga wareejis.
Ma calaa caleena dhahaysaa. Horaa waxaa loo dhahaa lafta timira ku jirto. Waxaa Samsam maanta inay ku dhahday shalay iyadoo ku jeclo oo annaga noola kaa dagaalayso oo dhowr marjaani ah guriga isku dagaasheen walaalkii oo ani adiga aa isdagaalay, intaas iyada derbi kuu ahayd, difaac kuu ahayd, inaa khiyaanto maxaa ku keentay?
Waa qalad ani xaggee ka imaaday.
Maxaa ka samayseen?
Dee waa wax had saas usii weyna Manchester dhowr maalin aan soo wici waayo, taleefanka qab waayey, halkaas iga saniftay. Naagay waxaa kuu duwan haddana midda kale anoo mashquulsan baa maalin taleefanka qabtay, Deeqa unbaa afkayga kasoo fakatay, gabar kaloo walaashay oo malinayay.
Run Nuur, horaa waxaa laga yiri runta haddaa la sheegin beena duugan.
Haya.
Samsam waxa aad ka samaysa waa taqaanaahe.
May, hadda wax kaleeto gooni aan kaa qarnaa ma jirto, just in hadda garab siida aan kugu wacay, so ma igu caawin kartaa? Hadday dhahdo ma kugu caawin karina waa
Ani Samsam walaashay waa inay waxay ka qaranaysa may kula tahay?
Dhib ma lahan, haddii Samsam wax gooni kuu sheegto waa arkaynaa, laakiin aniga just intaasaan kuu sheegay unbaa ogaa.
Soo kaar maada qaadanin Samsam, kaar lacag intay kugu aamintay soo lamaada goonin.
Waxaan dhahay markuu kasoo tagay aniba waxaan dhahay family wada hadlaynaa, isagaa yiri joog joog, maxaan dhahay family hadlayo.
Maxaa u dhegeysan weyda marka albaabka isugu dhejin weysay?
Ma dhegeysanin, waxay tiri asagaa ii sheegaya asle ii joogo.
Muxuu sheegahay?
Inta ii sheegaa weliba keena.
Hadday rabtaa sheegina dhehe.
Haddee tagaa xataa anaa ka keenaya kaas waa dhankas adduunya aakhirma waa baatiraace.
Abbaay, albaabka dhegeysan laheed, Allah, hurdadan aan seexda maxay ahayd? Albaabka ka dhegeysan laheed maqal ani.
Kaar ah ayad maa ku dhahda Nuura kaar iga qaatay?
Yes. Intee geysa kaarkaas?
Kaarka soo iyada ma lahayn midda kale.
Yes.
Dee kaarka wax yaroo iska easy aan umalinaa way ii dhibtay Samsam, waana laga sii xaday. Soo kaarka ma xoolo saas weyn maa ku jiray ma ogi. Ani just lacag ka yar kala soo bixi igu dhahday, kadibna waa laga xaday.
Nuur, waxaa istaheshaa qof sharciga lala tiigsado. Dad dhan hantidoodii inta qaadata ah waxaa leedahay easy u arkay. Nuur, ani hantideena waa u baahanaa.
Samsam rab ama ha rabin, hool idin taalo waa. Kaarkeena nuu soo wareeji. Waa dhum wax la dhaho ma jiro. Xataa naagtaas isaa aqaanaa. Wax isqarinaya iyo wax kuu qarsoon ma jiraan. An ninkayga waa dhintay. Hantideena na anfacayso. Ani cunuga caloosheeda ku jira saacadaanu agoon yahay. Asoo caloosha ku jiro agoon yahay. Aabihiis nasiib uma yeelanin. Nuur, Deeqa naagta la soo gabar kumay dhalin.
Siisroy, ina albaabka istaag oo dhageyso, oo jikada istaag oo dhageyso, oo mar kale tii dheereed iyo tan aniga taa ku hormari lahaa qoftaa iqaabaayo aa horta ku wareersana, ma fahanta? Ma tanaad ku bilowday cunugaaga kaa dishay mise tan ninkaaga kaa qiyaantay? Tee iqaabta ku hor bilowda aa taagana ma rabi ani naf inaa gooyo.
Midda cunugaada kaa dish ku bilow.
Midda iqaabta ku bilaabi lahaa u fakerayaa. Aabba diraan leenahay, hooyo adi lenoo har.
Hooyo lenoo haraysa.
Bas cunto macaan kaala kari.
Diyaar waa ah.
Anuu quraac kaala isiiye.
Ana bix.
Ilmihii dugsi ma u dirtay?
Mar hore quraaci waa siiyey, dugsi waa u kala diray.
Kaala hadda quraac isii.
Qolka xabiibi beebaanka hagaajinaya. Xabiibi beebaan.
Qolka hagaaji oo dib oo asaguu qabee oo timaha u shallee oo naagta dheer la raadi.
Naagta dheer le wax dhan raadinaya.
Naagta dheer markaa meel Ani Naagta dheer markaa korka aragti ma aragti?
Ada naagta dheer anaa kugu jooga, ada kale aad.
Xabiibi, ma baxaysaa?
Xabiibi malaayiin.
Maxaa ku daawa?
Xayaata qalbiga.
Howshaada wado.
Nolosha hadda inoo ku feeb. Guryaha anaka mar unag la baryaa.
Socod baa ku salaamaano arrintaa marka arrintaa hadhow mar kalan ka wada hadleen.
Waxaas iska dhaaf. Horaa waxaa loo yidhi dhib hadduu yimaado dhabaqa dhammaate.
Waa iska daya baa baxarkan adigu waxaan waan ka baxay heshiiskan, waxaan dhan mar kale nooga dhigno, waa soo laabanaa. Xoogaa
Soo laabanaya.
Tii adeer.
Deeqa aqoon muu leedahay?
May, Deeqo yaa.
Deeqa gabadhaada hooyadeed mahan.
Abaa waa kusoo wacano xoogaa arrinaa meel iiga taagan oo Arrinaa iga haleysan xoogaa.
Waxba hay soo wicin. Samsam! Samsam!
Hadda sucdi.
Samsam! Kaale.
Anaa baxar wey kureysa. Sucdi baa ma iska bixi karaa hadda adoo raaliya?
Ma bixi kartid. Samsam. Ani walaashayaa tahay.
Qofka maxaa guriga dhex dhigay?
Salaamu calaykum. Shalay waxaa dhahday kaarkii oo jaani ku siiyey waa iga dhumay. Laakiin ninkaas siisa waa kanaa. Ninka naagtuu siiyena waa aqaanaa. Oo gabadhiisa hooyadeeduu siiye.
Ood hubtaa socdiye. Warba joog joog, xaggee u socotaa?
Hadda.
Saas dhabal. Oo ninku kaarka masagaa iga xaday.
Kaamoo xadine.
Abaa Waa lisoo wacaa hoos.
Adaa siiye.
Aniga deeqadu waa teena.
May Samsam qofa hoos ii tagaan baa waa soo laabanaa.
Naagta.
Waraa sug hoos lahaane.
Cunugtiisa hooyadeedu siiye.
Naayo xidh albaabka hilibkiisa jarjare 20 beri haddaanu ku ag fadhin. Waraa wuxuu kuu sheegaa. Maxaa ku keentay inaad naag lacagta siisid?
Malaha aabe waxa weeye diyaar weeye kow dheh. Waxaad ku faraxsan tahay ba anaa aaba kugula faraxsanahay.
Mahadsanid aabbo.
Insha Allah aabe, haye hadduu Alle Adigaa.
Ayaa aabbo macaane.
Samsam iyo keenaba yaa joog.
Sicidi hooyo yaa imaadeen iyo aabbo.
Yay ahayd tanuna?
Hooyo, gabadha Axmed la dhalata waay hooyo.
Axmed la dhalata miya?
Haa, oo xaamilada ahayd waay.
Oo waxaan maleeyahay naagta ilmaha kaa soo riday.
Ma aha hooyo. Taas Waa Sicidi gabadha guriga dhan iska leh waay.
Oo waa iga fakata maanta ilkaha inaan ku ruwaa laakiin waaba Eedda raalli ah, waxoogaa yar oo maskaxda asaga kee dardarsan.
Aabbo, gabadha Axmed la dhalata waay aabbo.
Raalli ah eedda macadaaba kuu gafee.
Gabadha xaamilada ahayd waay. Haa.
Naagta waaba kabirsanta sankii gafuurkaba kala rogrogayba naagta anaq mala.
Maya hooyo, gabadha xaamilo wejigeeda saas isaga baxay.
Dadka waxa weeye saa loolama hadlo, waa lasoo dhaweeyaa.
Okay, waa
Gabadha Axmed la dhalata waay hooyo.
Haye.
Yaa Sicidi hooyaday Faadumaa lahaa barasho wanaagsan.
Eedo.
Aabba Asad.
Waa iska
Saana u baxday.
Maya hooyo waxaa waaye waa iska boroboleysan tahay, ana ila boroboleentay.
Maya, waa iska xoogaa yara daalantahay, xoogaa iska yar-
Xoogaa haween hooyadeen dadka waxaa waaye oo reero farxaaniga ah waa sooshalka ah.
Eedo anaga meeshaana ku noolnahay, farxadaana ku noolnahay.
Ar sababta
Maxaa lagu yidhaa adiga magacaa?
Ani Sucdiyaa la dhahaa, dhibna ma qabni intaa ku noolnahay. Walaashay ani waa isgarabsanaa, waan isweyshanaa.
Walaalkaa walaal fiican ma ahayn, laakiin waa masiiba helo ahaay.
Maya hooyo, iska dhaaf maanta wuu nooga hooseeya oo ilmahayga abuud waaye.
Maya, u kaadi. Loo hooseeya hadda waxa weeye bal wax iskula har. Iskula har,
Haye, hadal maa kaa soo socda micnaha sankaa taagosaaye.
Maya, Ilaaha u naxariis, qof markuu dhinto wax lagama sheegi maahano, ceeb waa.
Allah u naxariisto, dhibaato ma leh.
Maya, dhib ma laha, waxa weeye meytida
Laakiin maanta waxaa kasii jeclaan lahaa isagoo nool inaan arko.
waa laga fiican yahay.
Xaaji, adiga u kaadi tartiib bal, dad reerku waa reer xididkeena weeyaan.
Wallahi inaysan ciddan faa'iido lahayn, qiyaamada meel ma gaaro. Hooyo, waxaa igu heesaa, igu celceli. Horta adaaba dhiiggiisa korta u kacayabe.
Waa wada hadalna.
Oo ciddan cid faa'iido leh ma naagtana say sanka u taagaysaa bujada cid wada kibirsan ba waaye.
Horta gabdhahaaga Gabdhahaaga maqashay.
Waa gabadhaa wejigeeda sidiisa.
See maasa cidda naya misaanad kula noosha ciddo.
Tartiib bal, reerku waxa weeye xididkeena weeye, ha caayin.
Inaad fadhidaa fiicnaa leedahay, hadalkayga aad barato.
Aamu xaaji.
Hooyo.
Aamu, aamu.
Hay, waa aamusay bas, daaya daaya.
Gabdhaha maqal.
Ani maskaxda naartiya ugu
Bas way aamusay.
Hooyo, raalli lahaa marka bes yaan saliidda kugu kicin.
Ay Yusra, aa boqolkii ilmaha gee, orod.
Ilmuhu soo arka sama.
Or Yusra, qadina waa diyaarsa soo maaha? Or aa boqolka gee oo ilmaha.
Gurigan weji kama soo socday, bal aabbaha wuxuu cunay, wuxuu cabasii, bal guriga farxadu taalo uma eka kaniyo mala iguma soo ma gasha kani. Orod aabbaha wax sii, bal nafta u celi, waa saaka dhan soo socday.
Haye Haye aab, hooyo bal ka warahay, waa iska ciiro daalan tahay.
Raaca.
Xanaha u bixiyaa, iska xanaaqsan tahay.
Adi hooy, sirta dhan iyo balankeen dhan nooga ciyaareysaa.
See kaaga ciyaar?
Ani isdejiyaa ku dhaho hooy, ani waa ogaan markaa imaanaysanaa wixii dhan iiga ciyaaraysid hooy macaane.
Hadda saan ma wax kaagaga ciyaar?
Aabbaha duu wada ka waran.
Aabba intuu wada?
Qolkayga isku hadda qolkayga aadeyna.
Aabbaha intuu wada?
Horta koy macaanto, qolkayga aadeen hooy, baleenka iiga ciyaarin hooyo. Inaa wax ila toosiso, wax ila balan garaysa barta soo inaa wax lugta iiga walaaqdid.
Aniga inay wax ku hagaagaan aan rabo.
Soo martina u hagaaga. Afkaaga isdabaali, doqon iska dhig.
Manaa damiir laan markaas dabaalaay marka.
Hooyo, damiir adoo le hooy macaanto.
Mase xaaladda gurigaan ka dhex taaganna u adkaystaa ani.
Dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa.
Shalay meesha taagnada maanta la taagan tahay ee dhaaf gabar yahay, aniga ay wareerin.
Qolka aadeynayo.
Qolkaay.
Qolkayga jiifka soo bax.
Waa ay wareeriso wallahi, adi maskaxdeeda adaaba sokor iyo dhiig
Soo bax, dharka iska bedel, bal isdejine. Anaa ila jiifanaysaa imisaa hooyo la'aan jiife.
Qolkan quruxda badan maadaa degan hooyo?
Haa hooyo.
Hooyo, waxa dhan oo lagu weyna sircaasho waa waxaan gurigaan saa u dhaldhalaalaya meel kasta maraayadii yaa hadda kan maadaa iska leh?
Haa hooyo.
Yaa.
Qolka ani deganaa waay.
Qolka adig deganeed miyaa?
Qolkaasna qolka ilmaha degan yihiin waay, fadhigaas fadhiga iyo ani labada qoliis waay. Qaybaha kale iyo kor ah ka daran fadhiyada iyo yaalo.
Hadda kan meeshaan maa cawada seexaa?
Haa.
Yaa.
Haa hooyo.
Maanta ay gacdaysaan waxaan oo kale ma baran.
Ma waxaa dhib ma lahan, kaala hooyo, mida fresh waa kan jannada ee fresh adduun wuxuu yihi ma lahane. Anikaa jiifin jiri kan isku mid ah hooyo ii yihiin. Oo just to un ilmahayga le meel ay farxad iyo ku qaataan, meel fiican ay kasoo toosaan unbaa hooyo. Keentay intee waxay arrinteenana step by step aa u qabsanaynaa, sariirta ii kor, boorsadii dharka kuusoo qabana hooyo.
Haye hooyo macaanta, duca qabta, haye.
Haye, kor Kor hooyo.
Halkaan.
Waa daalanta, iskala bixi, aabana ha soo fiiriyo qolka ilmaha dhehgeey. Sii kala bixi hooyo.
Haye hooyo, duceysa. Ilaa waana ka dhicin waxaan meeshaan lasoo kuskusay. Ha madaxa laga haya caawa maanta waa baqandhanahaba, madaalkii miya ma dhafarkiiba. War adduunyadan mashaakil badanaa.
Socdi baay, maxaa u naxday bisinkee? Si wax wanaagsan.
Wanaagsan oo can.
Haye, oohinti ma deese ii warna baay, see dareemee?
Waa fiican oo.
Nuunahaysaa waay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah baay, ma quraacatee?
Mar hore quraacday.
Baay, waxaa milaa tahee, bal murugtan Ilaahay maxaa la dhihi jiray qar noogu bedelaayo.
Quraacaba.
Hadda mila cunaa canjeeradana baay? Ani suugo iyo waxaas ma jecli, waxaa iska jeclaa subaga iyo baay. Waxaa rabay inaan kuu sheego.
Meesha.
Inaa wax iga diidaynin oo ogaa socdiyey yaa. Shalasaa garabka ii siisa, abaalkeeda waa kuu haayaa.
Xun ayay badarka meeshaan waa ku go'deen. Rafaadka iyo kadeedka idinka muuqdo ma malay kartid. Waa ilmo ayay maxaan ku rahdaa habarteed stress ku dhacay markay indhaha soo kala qaadan. Yaa rafaad iyo kadeed meeshaan yar gabadhaan usoo dirana ayadana kama aysa fakirin ilmahan yararka ah. War aniga imtixaan ay haysto wallaahi. Waa waxaan waxba islaami hooy laq badarka. Laq ayay macaanta. Maxmay cuni kartaa hadda waa kaasa waa ilmo iska rafaado had wax daneeyaha iyo wax kale la arag. Ma waxmay cuni karaan? Jah. Anaa idin jooga hadda kabacdi gacanta idinku qabana wax idinka halaabay male laqbal ayay badarka dhuunta ma mari laayahay.
Dhuuntiyaa xirantay, waxay cuni karaan. Cabaas. Maxaa ku dhacaysaan? Maxaa baabaarsanta bal warkiisii bal.
Ee waana la gumaystay.
Yaa idin gumaysto gurigaan idinku haystaa?
Eedada.
Eedadee?
Eedada uurka loo guriga joogto.
Eedadaas maaba adigana ku idin gumaysanayso?
Haa.
Maxay idinku samaysaa marka?
Markasta wayna dishaa.
Dil ah?
Haa.
Waxaas maba maqli kare, xaqiiq miya warkaas? Ma hor ma saxan yahay?
Haa.
Yah, maanta kabacdi kor tasxiid korkaaga saaran xataa qof boobi karta male. Halkaan anaa idiin fadhinaayo. Gumaysi dambe iyo maxaan ku dhaha dil dambe waa u dhamaatay. Maanta kabacdina anaa idiin fadhiyayaan ku habartaa idiin soo diray hooyadiin labaduba waxay ogyihiin male. Maanta markay guriga naag idinku dilaydo, yah, habirtaa intay jirtaa, hooyadaas intay jirtaa markay naagtu idin gumaysayso?
Way joogeen.
Way joogaana, war idinkama haayaan miya?
Guriga hooyo way ogyihiin, guriga ayadaas kale inuu gumaysatay.
Oo hadda gumaysiga guriga ugu nooshihiin?
Haa.
Yah, gumaysiga gurigaan aabihiina iskale saacadan laga bilaabo, ma fahmi? Fiiri, guriga maanta kabacdi waxa gumaysi la yiraa iyo qof idin taaban karta ma lahan. Dartiina halkan ugu soo wareegay, ma fahmi? Rafaad dambe iyo baahi dambe iyo dil dambe iyo waxaas maanta ugu dambeysa, may garan? Yah, waa inaa faraxsanaataa. Gurigaana inaa adiga leedahay waa inaa istustaa maanta laga bilaabo, may fahme? Gurigaas waa aabihiin muku baranin.
Haa.
Yah, laga bilaabo adinkaaba iskalebo. Anaana maxaan ku rahaa idin ballan qaada inaysan nolol dambe iyo maxaan ku rahaa gumaysi dambe. Habartaa waxay ogtahay male. Maalinka marka ma idinka ceshan karta miyaa naagta? Yah, waxaas way dhamaadeen kula maanta idinkugu dambeyso. Farxad igu cuna badarkan, waa sheeko laysaga dambeetane.
Waraabos awow, see tahay awow? Maa Fiican tahay?
Waa fiican.
Ka waran xaalkaaga? Soo dhow, soo fadhiiso awow, soo dhow, soo dhow. See tahay awow?
Fiican.
Ka waran xaafadda reerka?
Waa la fiican yahay. Oo shimee imaade?
Waxaan imaaday maanta saakada hore aan imaaday, ma garat?
Ayagoo ku weydiiyey.
Haa, aniga ayaa wada soconay, cabaar baa iska yarnasanay oo yara hurday. Marka haddaan soo kacayo, haddaan waxa weeye xaggan soo fadhiistay. Iyo waran, ka waran xaafadda reerka adigu?
Waa fiican.
Hay. Dee Hawsha reerka dhacdana waan ka war hayaa.
La fiican yahay.
Odayga aabban Allah u naxariisto, ma garat? Waxaa lagaa doonayaa awow waxa weeyaan inaad nin weyn noqotid, waxbarashadaada iyo iskuulkaaga inaad ku dadaashid. Xaafaddana adaa carruurta u weyn, inaad indho u noqotaa lagaa rabaa, ma garat? Hooyana aad caawisid oo waxa weeye reerka gacan qabatid, adaa waxa weeye meesha rag ka ah. Soo waxa garata maaha?
Ah.
Hooyana caawi, carruurtana inta kaa yarna la edbi, waxa weye waxbarashadana ku dadaal, dacwadna awowgeysan kaa imaan. Khayr Allah ku siiya.
Haya awow.
Haye awow.
Haddan dugsiga u socda, waa ka daawaya.
Haye awow, dugsigaaga iska May, cabaaradan waan joogaa insha Allah.
Ma bixi mise waa joogi?
Haddaa soo laabatay waa is arkeynaa. Haye dheh.
Haye, bye.
Haye, saas sugnaa.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Wax fahmo gaabo ka dambeysa arrinta gurigan dhex taalo qasan waa waxaan anigu ka maqnaay oon ka jiifay. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaw dambigeena dhaaf, ilaw dambigeena dhaaf. Astaqfirullah, astaqfirullah. Adduunya oo dhanaan qasan wallaahi. Kadeed baa yaal halkan. Sacdiya waa waxa dhan ay mashaakilka iyo masas. Ilaw toob, ilaw toob, ilaw toob, ilaw nacaf, ilaw nacaf, ilaw nacaf. Yaa xashimaankayga dadan masaar bay laqda gurigan si isugu waalan yahay, anaaba ka yaabay. Ilaw toob, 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 ilaw toob.
Hooyo.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Hooyo.
Astaqfirullah.
Hooyo.
Waa waxay qasin wardiga.
Hooyo, ma wardina wardiga inta laga arko oo cidaas naga sheekeynaysa dad baa bajafayse.
Bismillah, tajafay hooyo, tasbiixan baa akhrisan.
Hooyo, iga sheekana ku ila wada tasbiixsanaysa la baxo ku hees heblaayan gamaya, heblaayan gamaya.
Hay, fariisa bal, sheekada aheyd ii soo dashay baalka sheeko khayr qabta Allah ka dhigay. Haye.
Waxa isra ku wadana khayr qaban tusbaxan dadka tusbax inaad ku tasbiixsato ma u qaadato mise inaad dadka ku jafto?
Dadku ma jafayni.
Hooyo, tusbax meesha saaraysa waa maxaa dana? Ay caadi iskugu dardartay.
Iskuma dardarsamina day, wax isku dardarsamana waa ka weyne day. Waxay sheeg bal, maxaa warka meesha lasoo fariisato, bal ii wad.
Sheegaa ku haya.
Haye.
Dadka saan ku waalo maskaxdaadi tusbaxda xataa ka dhigay inaa iyaga wardi ka dhigato ba sheeko kaaga wada.
Ii sheeg bal.
Horta guriga maxaa jooga moogta mid xun oo abaahiladii sacdiri lala qiyaam lagu qiyaamayo la dhashay.
Haye.
Oo hantida adduunka haysto.
Sax.
Oo hadda Maraykanka imaado.
Abshira ii sheegaysaa maanta.
Kiibaa saa iga daba waash.
Haye.
Cagta meeshaan dhigay waa taagan yahay.
Haye.
Suuligadaa ku jira irida inuu taagan shaki iga jiraa.
Bismillah.
Waa waray, waa ku rabaaye, hoogay ba'ay intaa ka baxday. Hortaaba raasa rasuul iyo irsaaqa toona ma arkinin.
Ma nooga qaadi lacagtan?
Hasuu warka ku wadaaye.
Haye.
Ninkii oo shukaansi jilbaha u aasana.
Waa anaa kugu dhala geesinimadaas.
Ma aragtaa wax sadaan kaa keenay hooyaday faado magaabo qurux.
Naga shata Sacdiya la masaakiin naga anake.
Sacdii waa hogto baada iga dhaafay.
Taas.
Sacdiyo baranbaraa laga rabo dhiigga meel shuu ka gala ma aqaan. Haye.
Aadi xariifkan xabiidan ku hayaa.
Haye.
Gurigiisa jaf. Quraacda adoo la ordaysa gee.
Ila danaad leedahay.
Ladana leeyahay. Hantida dhan waxaa rabaa gacanta naaga soo qabto. Mid xunta oo uurka loo Sacdiya la qabo inay nin ku aragto, walaashiis walaalkeed inay naag ku aragto ma rabto.
Haye.
Mid kaloo asaga jecla oo dheer waa joogto, xoogga dalka la dhahaa.